Asalaamullaahi calaykum, galab wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada tabin cusub oo ka mid ah barnaamijka taxliilinta wararka diblomaasiyadda iyo faaqidaada caalamka oo aad ka daawataan janalka Cabdilcasiis Barrow. Waa 20-ka May sanadka 2026. Qodobada aan idin hayo oo aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: arrin la yaab leh ayaa laga dhex maqlayaa gudaha wadanka Iiraan kadib markii wargeyska The New York Times uu soo bandhigay xog xasaasi ah oo ku saabsanayd hanaan ay Israel iyo Maraykanku u farageliyeen siyaasiyiinta sarsare ee wadankaasi. Madaxweynihii hore ee wadanka Maxamuud Axmed Najaad oo ay dowladdu hore ugu dhawaaqday in la dilay ayaa waxaa soo baxaya inuu la shaqaynayo wadanka Maraykanka. Haddaba arrintan maxaa ka jira? Warbixinta uu qoray wargeyska The New York Timesna sidee loo macnayn karaa? Bayaan ayaa ka soo baxay wadajir ah kulanka madaxweyne Putin iyo sidoo kale Xi Jinping oo ka dhacay magaalada Beijing. Arrintan ay uga hadlayeen isbeddelka adduunka iyo xaaladaha waaweyn ee ka socda. Dowladda Ruushka ayaa markii ugu horreysay war ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda waxaa lagu sheegay in waddankaasi uu diyaar u yahay inuu xal u raadiyo colaadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxa ay ku dhawaaqeen in ay samayn doonaan weerar xoog leh oo uga soo horjeedaan Maraykanka haddii uu isku dayo in waddankooda weerar kusoo qaado. Tallaabadan ayaa loo arkaa jawaab ka soconaysa taliska dhexe ee CENTCOM ee dalkaasi Maraykanka oo xalay ku dhawaaqay in ay galeen diyaargarowga ugu xooganaa. Haddaba dhaqdhaqaaqa ka jira gobolka Bariga Dhexe, xogaha soo baxaya ee sirdoonka iyo weliba dadaalada diblomaasiyadda ma noqon karaan kuwa gobolkaasi ka badbaadiya dagaal? Qodobadaas ayaan isugu kaaxirayaa oo aan ku lafagurayaa barnaamijkan. Ikhyaarta ay nala socotaay, soo dhowaada oo kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waxaa sidoo kale aad ku biiri kartaan YouTube-ka kale ee Barrow Show iyo barta Facebook ah. Waa mahadsantiin. Islamarkaana markii uu labada jeer xilka wadankaasi qabtay uu ka muuqanayo fagaaraha caalamka isagoo si weyn uga soo horjeeday Maraykanka iyo nidaamka Israel. Waxay isku waqti ahaayeen markii talada wadankaasi uu joogay George W Bush, waa Maraykanka. Maxamuud Axmed Najaad hadda waxaa ka soo baxaya sheekadiisa arrimo kala duwan oo muujinaya in Maraykanka iyo weliba Israel uu si dhow ula shaqeeya, isagoo ujeeddadu ahaa in taliska kacaanka ee Ayatullaahi Khamenei uu hogaaminayo meesha laga saaro, islamarkaana waddankaasi uu isaga la wareego. Hase haatee wax kasta waxay isbedeleen markii weerar lagu qaaday guriga isaga uu deganaa, taas oo dhinacyadu ay isku maandhaafeen. Hadalkan dadka qaar waxay ku macnaynayaan inay tahay Maraykanka mid uu ku shaki gelinayo qaar ka mid ah siyaasadda maxalliga, halka dad kalena ay ku tilmaamayaan in marka la eego khilaafkii Najaad kala dhexeeya taliska kacaanka oo xabsi guriga ka dhigay ay sabab u tahay in arrintaasi uu cara ka qaaday. Maraykanka iyo Israa'il ayaa qorsheeyay in isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca waddanka Iiraan, iyagoo ku tirsanaa in rabay in ay talada u dhiibaan Maxamuud Axmed Najaad si uu u noqdo hogaamiyaha dalkaasi dib awoodiisa ula wareegaya. Sida wargeyska uu ka soo xigtay saraakiil Maraykana, mid ka mid a yoolalka ugu horeeya ee dagaalka Iiraan waxa uu ahaa in Axmed Najaad loo diyaariyo inuu noqdo hogaanka cusub ee Iiraan haddii nidaamka hadda talada haya uu burburi lahaa. Warbixintu waxay sheegtay in duqeyn ay Israel ka fulisay guriga Maxamuud Maxamed Axmed Najaad uu ka deganaa magaalada Tehraan ay qeyb ka ahayd, baa layidhi, qorshe lagu doonayay in lagu sii daayo xabsi guri uu ku jiray, kadibna looga sahlo in uu dib ugu soo laabto talada waddankaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada Israa'il ay weerar ku qaadeen ilaalada amniga ee guriga Axmed Najaad, iyagoo qorshe uu ahaa in la wiiqo awoodda ilaaladiisa si loo fududeeyo, baa layidhi, sii dayntiisa. Inkasta oo weerarku aanu burbur weyn gaarsiin guriga Maxamuud Axmed Najaad, haddana wararku waxa ay tilmaamayaan in bartilmaameedka ugu weyn uu ahaa goobta kontaroolka ah ee amniga laga ilaaliyo ee waddada aada gurigiisa. Saraakiil ka tirsan Israel ayaa iyona sheegay in Tel Aviv ay filaysay in dagaalka laga bilaabo weeraro cirka ah oo wada jira oo ay qaadaan Maraykanka iyo Israel, laguna dilo hogaamiyaasha sarsare ee Iiraan, iyadoo sidoo kale lagu doonayo in kooxda Kurdiga ah la abaabulo oo dagaal gudaha ay ka sameeyaan ay kala hortagaan ciidamada waddanka Iiraan.
Israa'iil ayaa la rumaysan yahay inay filaysa cadaadis siyaasadeed iyo burburka kaabayaasha muhiimka ah inay horseedi karaan burbur soo degdega oo nidaamka kacaanka ee talada wadankaasi gacanta ku haya uu iman lahaa. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in Axmed Najaad uu markii hore weerarka lagu qaado gurigiisa uu ka soo gaaray dhaawac, hase ahaatee ugu dambeyntii uu xiriirka u jaray dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dhinaca Israa'iil ee kasoo horjeeda. Intii uu talada joogay waxaa lagu xasuustaa khudbadii la yaabka lahayd uu ka jeediyey shirkii loo dhammaa ee Qaramada Midoobay ee New York, kaas uu si ba'an ugu weeraray dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne George W Bush oo xilligaasi talada wadanka Maraykanka hayay. Doodani waxay imaanaysaa kadib markii la ogaaday Najaad iyo dowladda Khamenei uu hogaaminayay in ay khilaafaad weyn uu soo kala dhexgalay oo ku saabsan arrimaha hanaanka maamulka iyo weliba kaalinta uu ku yeelan karo siyaasadda. Markii Ibraahim Ra'iisi uu la dhacday diyaaradda ayuu isku dayay talada waddankaasi mar kale inuu isku sharaxo intaanu Pezeshkian xafiiska iman, taasi oo keentay in Walaayatul Faqiih ay ka reebeen in uu u tartamo xilka ugu sarreeya waddanka Iiraan. Arrintaas waxay dhalisay in uu bilaabo weerar siyaasadeed oo gudaha, isagoo ka hadlayay waxyaabaha la xiriira musuq maasuqa iyo weliba dowladda tallaabooyinka ay ku dhaqmayso ee shacabka la xiriira. Taasina waxa ay keentay si loo aamuso siyaasadiisa in xabsi guri laga dhigo. Arrimahan waxaa ka faa'iidaysta sirdoonka Maraykanka iyo kuwa Israa'il oo si hoose xiriir u sameeya, sida ay tilmaamayaan. Inkasta oo sheegashada wargeysku ay hal dhinac tahay, haddana weli xog lagama hayo dhinaca kale ee Najaad, iyadoo warar hore loo baahiyey ay tilmaamayeen in uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu dilay weerarkii 28-kii Februaayo lagu qaaday gudaha wadankaasi Maraykanka. Dowladda Ruushka ayaa ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay qayb ka noqoto dadaalada xalka loogu raadinayo colaada ka aloosan gobolka Bariga Dhexe oo muddada dheer ka soo taagnayd. Dowladda Moscow waxa ay tilmaantay war ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda inay doonayaan gobolkaasi in xalkama dambaysa looga helo colaadaha muddada dheer soo jiray, iyadoo madaxweyne Putin la filayo arrintan si dhaba inuu u wajahi kara, baa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee TASS ee wadankaasi waraysi ay ka qaaday in Moscow ay diyaar u tahay in ay gacan ka geysato wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Tahraan sidii haddii loo baahda, baa layidhi, balse aanay doonayn in ay si qasaba arrimahaasi u dhexgalaan. Ryabkov ayaa carabka ku adkeeyey in Ruushka uu amar walba oo taageero ah ee uu doonayo in lagu dhimo khilaafaadka muddada dheer ka taagan gobolka Bariga Dhexe lagu wajaho xal diblomaasiyadeed, islamarkaana uu doonayo in arrintaasi uu isaga qaato. Dowladda Ruushku waxay sidoo kale soo dhaweyneysaa dadaalada Maraykanka iyo Iiraan ay ku doonayaan, baa layidhi, in dib loogu bilaabo wadahadalka, waxaana uu tilmaamay muhiimadda laga leeyahay in la yareeyo xiisadaha gobolkaasi ka taagan. Sidoo kale Moscow waxa ay ammaan u jeedisay dowrka Bakistan, iyagoo ku tilmaamay mid aada u wanaagsan oo soo dhoweyn leh oo mudan in dhinacyada kala duwan ee wada jira ay taageeraan. Ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa xalay waxa ay ka hadleen hadalkii ka soo baxay arrimaha la xiriira ciidamada dalka Maraykanka ay ku doonayeen in colaada ka taagan gobolkaasi ay sii labalaxaadin doonaan oo ay haatan ay galeen diyaargarowga uga xooganaa. Ciidamada dowladda Iiraan oo saaka arrintan ka jawaabay waxa ay ku tilmaameen haba yaraatee arrintaasi inaanay wax weyn oo walwala aysan ku hayn. Ciidamada Iiraanna haatan ay ku filan yihiin badbaadada qarankooda, dagaalka gobolka Bariga Dhexena uu noqon doono mid ka gudbaya gobolkan oo meelo kala duwan iyo furimo kale la iska garaaci doono. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa si kulul uga jawaabay hanjabaadaha Maraykanka iyo Israa'iil, iyagoo sheegay in haddii mar kale la weeraro Iiraan dagaalku uusan ku ekaan doonin Bariga Dhexe, balse uu gaari doono meelo ka baxsan guud ahaanba gobolka. Bayaan ka soo baxay ilaalada kacaanka ayaa lagu sheegay in cadowga Maraykanka iyo Israa'iil, baa layidhi, aysan wax cashira ka baran Khasaaraha culus ee istaraatiijiga ee horey u soo gaaray, islamarkaana ay dib ugu laabteen luuqadda hanjabaadda iyo cadaadiska militariga. Ilaalada kacaanku waxa ay caddeeyeen in Iiraan ay si wanaagsan u adeegsan doonto dhammaan awoodaheeda military iyo awoodaha kacaanka Islaamiga ah, iyagoo uga degay haddii ay gardarro kale lagu soo aado waddankooda in jawaabtu ay noqon doonto dunida oo meelo kale ka holcaysa oo ka baxsan, baa la leeyahay, gobolka Bariga Dhexe. Waxaan rabnay dagaal, waxaan nahay rag dagaal yaqaan ah. Awooddeennu waa lagu arki doonaa goobta dagaalka ama waxaan arki doontaan meelo maran oo qoraalada internetka lagu faafiyo oo keliya ayay doodihiina ahaan doonaan. Hanjabaadan ayaa imaanaysa xilli dagaalka gobolku iminka uu gaarayo meeshii ugu cuslayd marka la fiiriyo siyaasadan sii xoogaabaysa. Marka eegno wadahadaladii ka soconaya magaalada Beijing ee caasimada wadanka Shiinaha una dhexeeyey hogaamiyaasha loolanka kula jira dalka Maraykanka, waa Vladimir Putin iyo Xi Jinping, waxaa soo baxaya in halkaasi laga soo saaray bayaan is afgarasho ah oo ujeedadoodu tahay in lagu xalilo dhibaatooyinka ka aloosan caalamka iyo dhibaatooyinkan xalka loo leeyahay ee dunida aadka uga taagan. Moscow iyo Beijing ayaa bayaan wadajira ay ka soo saareen xaaladda cakiran ee dunida, iyaga oo ku baaqay in dhinacyada isku haya colaadaha Bariga Dhexe ay miiska wadahadalka ku xaliyaan khilaafaadkooda. Labada dal ayaa sheegay in iskudayga ay ku sameeyeen qaar ka mida dowladaha awoodda leh ee doonaya in si keli talisnimo ay u maamulaan arrimaha caalamka ay ku fashilmaan, balse ay weli jirta, baa layidhi, khatar weyn oo dunida dib loogu soo celin karo nidaamka kan xoogga leh ee doonaya inuu taliyo. Ruushka iyo Shiinuhu waxa ay xuseen in xaaladda caalamka ee sii adkaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa, halka ajandaha nabadda iyo horumarka adduunkana ay wajahayaan caqabado iyo khataro cusub oo sii kordhaya. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in bulshada caalamka ay halis ugu jirto kala qaybsanaanta iyo burburka ku yimaada nidaamka iskaashiga caalamiga ah. Mashruucyada ay qaar ka mida dowladuhu ku doonayaan inay si gaar ah ku maamulaan dunida kuna qasbaan dalalka in ay danahooda aadaan, islamarkaana ay ku xadidaan madax banaanida iyo horumarka wadamada kale, iyagoo adeegsanaya, baa layidhi, fikir u eg gumaysigii hore, waxa ay noqonayaan kuwa fashilmaya, iyagoo si wada jira u noqonaya kuwa aan la aqbali karin, ayaa lagu yidhi bayaanka wadamadan ay soo saareen. Ruushka iyo Shiinaha ayaa ugu dambeyn ku baaqay in.